Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo. Waa habeennimo ay soo gelayso 19-ka bisha Febraayo. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Warar deg deg ah oo haatan soo dhacaya oo ka imaanaya halka iyo buuraleyda Calmiskaat waxa ay sheegayaan in caawa diyaarado dagaal oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay markaasi caawa duqeyn aad iyo aad u culus ama duqeyn xoogan ay la dhaceen kooxdii khawaarijta ee Daacish halka lagu magacaabo, ama ay ka geysteen buuraleyda Calmiskaad, sida ay xaqiijisay dowladda Puntland. Khasaaraha loo geystay khawaarijta Daacish aynu eegi doonaa, iyo weliba tirada lagu dilay, iyo weliba inta amiirada ah ee markaasi duqeyntaasi lagu rusheeyey oo markaasi dhul kale la sameeyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Saaxiibayaal, sida caadada ee hadba dhammaantiina, saaxiibayaal, muuqaalkan lahay gareeya si markaasi uu meel dheer inoogu gaaro. Dhammaantiina, saaxiibayaal, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad channelkeena soo booqanaysidna, soo dhawaada, subscribe noo saaro oo markaasi kusoo biira channelkeena. Waxaynu ku soconaa wadadii 30,000. Waayahay, waa mahadsan tahay. Diyaarado dagaal oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa caawa duqeyn xoogan waxa ay ka geysteen buuralida Calmiskaad, sida ay xaqiijisay dowladda Puntland war ay soo saartay caawa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland, duqeynta ayaa lagu birtilmaamsaday goob ay markaasi ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Daacish, waxaana halkaasi la xaqiijiyey in lagu dilay oo markaasi lagu rusheeyey 11 xubnood oo ka tirsanaa kooxda firxadka noqotay ee markaasi Daacish. Waayahay, Puntland ayaa intaas ku dartay in duqeynta lala beegsaday god ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta ah Daacish, kaas oo markaasi ku yaalay deegaanka Sheebaab lagu magacaabo ee buuraleyda Calmiskaad. Weerarkan ayaa qayb ka ahaa ama qayb ka ah dadaalada ee lagu wiiqayo awoodda kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland. 11 ka tirsan kooxda khawaarijta ee Daacish ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqeyntii caawa ay diyaaradaha Imaaraadka ay ka geysteen buuraleyda Calmiskaad. Waayahay, waa update cusub oo haatan soo baxaya, saaxiibyaal, waana war farxad leh. Marka aad maqashid Daacish ayaa la duqeeyey, talisyadoodii ayaa loogu daatay, duqeyn ayaa baabah looga dhigay, haddii sideyda oo kale aad ku farxaysid, qaybta hoose ee commentida aynu ku kulanno. Waayahay, marka inta la xaqiijiyey waa 11 ka mid ah argixisada Daacish ayaa lagu dilay duqeynta caawa dhacday ee deegaanka Sheebaab lagu magacaabo ee buuraleyda Calmiskaad ku yaala ayna markaasi duqeyntaasi ka dhacday. Waxaana fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka Carabta, kuwaas oo markaasi taageeraya howlgalka ciribtirka argixisada ah ee Daacish. Waayahay, waa guul kale oo noo soo hoyatay, waa guul kale oo u soo hoyatay guud ahaan shacabweynaha ee dowladda Puntland, waa guul kale oo usoo hoyatay howlgalka Hilaac ee markaasi haatan socda wejigiisii labaad, la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Daacish. Guul, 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 guul kusoo qora, saaxiibayaal, qaybta hoose ee commentadana. Waayahay saaxiibayaal, duqeymaha loo geysanayo kooxda khawaarijta ee Daacish haatan waxay noqdeen isdaba joog oo habeen xitaa dhexda lagama bixinayo. Xalay xitaa, xalay duqeyn ma dhicin. Habeen ka horeysay ayaan u malaynaya inay duqeyn dhacday oo Maraykanka iyo Imaaraadka ay iska kaashadeen. Marka runtii Daacish haatan waxaa lala eeganayaa duqeymo joogto ah habeen walbo. Haddii xitaa maalinimo la duqeyn lahaa, maalintii waxba lama duqeyn karo oo duqeyn lama fulin karo, sida khubarada ku xeel dheer dhanka duqeymaha la dagaalanka kooxaha khawaarijta ay intooda badan ay sheegaan ama ay shaaciyaan. Marka dabcan in maalinimo, maalin iyo habeen, habeenkii ay fiican tahay in duqeyn la geysto. Inta badan badanaa duqeymaha dhaca ee kooxaha khawaarijta ee Daacish dowladaha heer caalami ay u geystaan intooda badan habeen ay fulaan. Marka Daacish hadda marka habeen walbo duqeyn ayaa lala dul taagan yahay. Hadda caawa waxaa laga dilay 11.
Buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan halka lagu magacaabo Shabaab, ayaana lagu duqeeyey kooxda khawaarijta ah Daacish. Marka howlgalka Hilaac tallaabo kale ayuu qaaday, tallaabo kale oo horumarineed ayuu qaaday runtii, waana horumar kale oo markaasi bogaadin mudan, in la bogaadiyo mudan, dowladda Puntland lagu bogaadiyo, Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa lagu bogaadiyo, sida howlgalka haatan dowladda Puntland iyo weliba saaxiibada heer caalami ay iskaga kaashanayaan. Runtii waa wax bogaadin mudan oo markaasi 100% in la bogaadiyo, looga mahad celiyo dowladda Puntland mudan, guud ahaan shacabkana halkaasi kama marna. Waayahay, marka saaxiibayaal, duqeymaha ay markaasi geysanayaan saaxiibada heer caalami ee dowladda Puntland waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay dowladda Puntland iyo saaxiibada heer caalami ee taageeraya dowladda Puntland in ay markaasi ka go-an tahay sidii kooxda khawaarijta ee Daacish loo sii dhammaystiri lahaa, maadaama haatan ay firxad noqdeen. Daacish haatan firxad ay noqotay, dowladda Puntlandna go-aankaasi waa meel ay ku xariiqatay oo meel ayuu u yaalaa oo kasoo laabasho ma laha. Marka saaxiibayaal, hadda duqeymihii habeeno ka hor dhacay, tii caawa dhacday, buuralida Calmiskaad lala eegtay, waxaad la socoteen habeeno ka hor inay dhaceen duqeymo markaasi kaydka hubkii Daacish lagu burburiyey, amiiro markaasi halkaasi duqeyntaasi looga dilay, waad la socoteen. Marka hadda maadaama kooxda argagixisada ah ee Daacish ay haatan firxad noqotay oo kuwii ka tirsanaaba ay isa soo dhiibayaan oo ay furimaha ka soo baxayaan oo ay isku soo dhiibayaan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, halkaasi waxaa inooga cad in haatan Daacish ay noqotay koox ay firxad noqotay oo markaasi duqeymaha iyo ka cararaysa. Hadda waxay bilaabeen inay duqeymaha ay ka cararaan oo ay markaasi duqeymaha haatan loo geysanayo ay kasii cararaan intoodii badnaa, maadaama ay ahaayeen kooxo dembiilayaal ah oo wadamadoodii ay haatan kasoo jeedeen, dembiyo waaweyn ee kasoo galay kuna laaban karin, halkaana soo micibiday. Duqeymaha way u adkeysan waayeen, xabadda ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland way u adkeysan waayeen, firxad ay noqdeen. Marka caawa cibaado ayaa dhacday, cibaadadaasina guud ahaanteen waynu ku faraxsannahay. Cadowga Puntland ha jabo, kooxda khawaariijta ee Daacish way jabtay runtii, waana laga guuleystay. Guul kale oo maanta in guud ahaan halkaasi la safeeyo oo cagta la mariyo oo wax Daacish la yiraahdo oo dhan halkaasi, ma Daacish wax la yiraahdo ayaa beri in soo maray inta laga dhahayo Daacish lagama guuleysan. Marka waynu guuleysanay, ciidanka geesiyaasha ah dowladda Puntland way guuleysteen runtii. Duqeynta caawana 11 ka mid ah firxadka kooxda Daacish ayaa lagu dilay, talisadooda ayaa lagu burburiyey. Wixii update ayaa kusoo kordhay saaxiibayaal halkan idin kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad channelkeena ugu xirantihiin. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.